U qaaday ma laha, magteeda lama baxeen. Kuwii Baarare lagu laayay oo asaga uu isku diray meel loo qaaday ma lahan. Carruurtooda waa agoon. Dadkii gabdhihii wada uurka ah waxay ku wada dhinteen ayagoo foolanaya laba dhex horta inta diyaarad waayeen dhexdan waxaa.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Xasan ama eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii aad ogeyd oo wakhtigu gabaabsi ku yahay, ayaa hadda waxa uu wadaa qorshe halisa, isagoo raba gobolka Gedo in Jubbaland gacan koromisa laga sameeyo. Bal arrinkaas ayaynu falanqayn doonaa. Hadda waxaan waraysi ka qaadi doonaa wiil ka soo jeeda gobolka Gedo, ahna beesha halkaa ku abtirsatay beelweynta Sada Mareexaan iyo Ugaadeen ayaa la rabaa madaxa in la isku geliyo. Bal arrinkaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Wiilkani waa wiil hadda ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Assalaamu calaykum mudane, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama Gasow.
Waa kaa qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka madasha wadatashiga. Qodobada warmurtiyeedka ayaa ku qornaa Jubbaland cusub ayaa gobolka Gedo laga dhisaya, iyadoo loo dan leeyahay Mareexaan iyo Ogaadeen ayaa madaxa laysku gelin doonaa, iyadoo hore aad u ogeyd inuu cunaqabatayn cirka iyo dhulkaba uu saaray gobolka Gedo. Xasan, maanta maxaa uga cad gobolka Gedo horta?
Horta waa ku salaama adiga idaacadda nimanka kula daadeynahayo, salaan mugwan yani ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta Soomaaliya ceel bay ku dhacday 2022-dii bishii May 15-keedii. Waxaa ku riday kooxo aragtiyo kala duwan leh oo cid kasta leh oo gaalo iyo muslimba leh oo Soomaaliya berigeeda iyo baddeeda ay qaataan lacag lagu soo siiyey, maxishoodayaal ah ilaa 91-dii waxaa leynahayey oo fardan oo inay wax cunaan, wax dhacaan, wax qariyaan ma ogi, waxba aan laga sugaynin baa Ilaahay Soomaaliya yaa nasiib u siiyey. Dadkana Ilaahay markuu duleyn qoqoon aan isdullin Ilaahay ma dulleeyo. Markii ay cadaalad ka tagaan, markii muslimadooda ay qiri waayaan oo ay noqdaan dad muslimadoodaba aanan dan ka lahayn, waxay noqdaan waxaa lagu salladaa. Ilaahay wuxuu yidhi layusalladna, wuxuu ku salladahayaa wax aan manaxayaal ah, afku dhiiglayaal ah, maxishoodayaal ah, sharaf aan rabin, sharaftii adduunka aan ku lahayn muslim iyo gaalo, sharaftii aan ku lahayn Geeska Afrika, sharaftii aan ku lahayn iyo dhulka la galeen. Wax kasta oo loo sheego oo loo akhriyana waxaa oga daran inay ayaga loorka faaruqa ay wataan inay wax ku shubaan ma ogiye, aqli iyo aqoon kale ma lahan. Qofkii ayaga u heesana oo baktiga cunahaya la cunana way la qosli, qofkii runta u sheegay iyo soomaalinimo iyo horu socodna way dilahayaan. Okay, Xasan wuxuu kursiga kusoo fuulay Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Maanta adduunkii lama rabe eh. Xasan wuxuu ka soo cararay Aadan Yabaal, Aadan Yabaal iyo Masaajid Caliguduud oo asaga uu dhashay uu kasoo jooday uu kasoo cararay oo kaba ku tukado oo laba wiil oo laba bastoolood wataa kasoo cayriyey. Soomaalida marka maanta Xamar tuuran oo ku haysa Xasan oo najihe ama wax noo qabo, horta yaa kasii xun. Waayo waxaa lihi kaba tole, ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Waayo markuu ninka yahay nin Soomaaliya wax u qabanahayo, meeshuu asaga kasoo jooday wax u qabtay yaa wax laga sugaa. Laakiin nin gurigiisiiba kasoo cararay oo gurigaana rabaa inuu qaato oon awoodna ulahayn oo ceelqaba ah, ninka horta wax ka sugaya oo uga aqli xun. Taa markay dhacday oo Soomaalidii ay kala tagtay oo firi nimanka hadda la joogo oo hadda aad garanayso saddex maamul goboleed iyo Firdhiye, 9 bilood baa la duqeynahayay carruurtii Dhulbahantay oo Ilaah baan kugu dhaashay hoobiyaha iyo sawaariikhda iyo biamka iyo tedhisabanka iyo suuga iyo dhashiikaa lala dhacay oo umurihii iyo dadkii wax garanahayo dhan iyo gabdhihii inamaha iyo duqowdii wax dhintay wax carare ay noqdeen. Hal maalina intuu ka hadlay asaga Xamse mayna dhihin oo dadka xabadda ha laga daayo. Waayo maxay caawa ugu xiran yihiin Hargeyso wiilal Hartiyeed? Caawa niman Isaaqa maxay Lascaro ugu xiran yihiin? Waxaa keenay hadduu ka hortegi lahaa dalka ninka loo dhaariyo wahay Soomaali laba magac ma lahane, intuu ciidamo u diro uu yidhaahdo war kala jooga, war Soomaali baa tirin, war anaa madaxa ina waxay ka hadlaysa noo sheega. Intaas ahayd ama uu ciidan kala dhex dhigaa ama uu waawaan ku dhameeyo. Wuxuu yidhi ilaah isku dhamee. Waxaaba la waayay ankay dadkii Dhulbahanto la leynahayay inuu intuu u tagay yidhaahdo maxaa idin daran, maxaa idin qabtaa, heer la gaari ankay ma garanaysaa inuu yidhaahdo hay'adii u tagay inuu ka mamnuuco. Okay, taas waxay ahayd khiyaano laga galay. Khiyaanadii laga galayna maantay tee weli ayada baa lagu jiraa. Taas markay dhacday oo nimanka iswato Daaroodkaa iyo Majeertaanka waxaa isla qabanahayay in la kala jebiyo darteed qayb loogu yeeray oo Jubbalandtii is wadatay qayb loogu yeeray inay Xamar ay ku shiraan.
Oo Koonfur Galbeed qayb loogu yeeray iyo laba wiil oo midna uu Habar Gidira, midna Abgaal yahay, oo ayagaba iska ma garanaysaa, simikaar two, simikaar one, simikaar two oo asaga aan ka haraynin uu meesha soo gashaday. Saan Soomaali laguma wado saxariirtan iyo elxumadan. Soomaali maanta waxay noqotay qof xanuunsan oo sariir yaallo, irbada lagu mudmudahaya noqotay. Yaa ka dhigay asaga? Waad arkaysa nimanka Murusade oo markii ay Hawiye Hawiye Action Group meesha Daarood shaqo kumale, Hawiye aska lagu shalay ay lahaayeen. Hawiye waana khiyaanay, ninka xaqdarrada ku aan ku saarnay meeshana waana khiyaanay. Daaroodka hala taageero, Hawiyada hala taageero, Hawiye waa isku baaba'ay. Okay, maantay te shirkii loogu talagalay soo meesha ay ku calaanantay caalamka oo tiri Soomaali isu keen. Xasanow, Soomaali waa kala tagtee, waxaa ammaanka u fashilmay, waxaa cawmaadii ilin kaga jaray, waxaa ciidanka u dhammaaday u leynayso waa Soomaalidii aad ka carartay oo amarka lagaa soo siinahayo Jabuuti iyo meelo ka shisheeye. Soomaali isu keen, haddaa isu keenis xasil waa isu keeni buu yidhi. Waa kii maalinkii iidda ahayd, habeenkii iidda soo gelaysay bishii aad garanayso uu ku dhawaaqay. Waxay si loo sugahay oo loo lahaa inta maqan uu keeni doonaa, intaana shir buu qaban doonaa. Waxaa la arkay maro guduudan oo meel inta ku waray uu leeyahay xisbi baan samaynaynaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, Soomaalida diyaaradaas soo raacayso tiidiyaha goosatayna Soomaali baa midoobaysa oo ninka wax xasuusta. Waxaa la arkay afar wiil oo mare meel u dhigay oo cagaaro uu leeyahay xisbi baan gelaynaa. War xisbi maxaad ooga baahanta? Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ma taqaannaa? Bal xisbiga la raadinayo madaxweynuhuba yahay, xisbiga madaxweyne iyo dowlad iyo xisbiya hoose, xisbiga hooseeyey yaaba dowladda loo burburinaya. Nimankii loo yeeray xisbi mayna ogeyn. Markii xisbigan gala la yidhi, meeshay dhihi lahayeen war Soomaali baa kala maqan, aan isu keenno. Wuxuu yidhi ma taqaannaa xisbi baa shaqaynayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaad ka sugaysaa? Waxaa loo bedelay Lafta Gala inuu cararo. Waa lala yaaba Lafta Gareen waa lala soo hadlay ama wuu yaaba. Waxaa la yidhi ruuxaan wax la filaya ma ahane, Soomaaliya soo lisma keenayo, Soomaaliya meeshaan kama muuqato. Adigu Soomaaliya mada in isu keenayo iyo Puntland iyo Jubbaland, haddiiba xisbi inta ay ka shaqeynayaan nimankan fashilan oo muddo dhaafka joogo, haddii ay wareerinina waa kii sidaa darqulahaa diyaarada raacay. Okay, waxaa meesha ku haray Firdhiyo oo soo xabad oogu jiray gubtay oo miisaankii iyo macnaha ulahaa oo dhan baa la dabamariyey oo lee process buu ku jiraa.
Haye.
War ninka waa nin soo shaqaystay oo maadaama Daarood uu maqan yahay laba dhahaye aankii Daaroodkii maqnaa, adugu adaa jooga miisaankooda qaado, madaxa noqo, lacagtooda iyo aqligoodaba yeela. Lama dhahayo dadka Daaroodka ah oo kula soo dhiigbaxay la soo heshii. Waxaa adiga nin maarata meel dhexa ku jiro oo gariid ah oo process un ku jiro weligiis wax la arko la maqlay maaha. Okay, maanta in la yidhaahdo Axmed Madoobaan yaan soo fashiliye, saan u fashilino docdan ka gelina waraaba looda markuu gaari waayo meesha naasaha korkeed oo golojaracdu ka gala, golojaracdu gadaa la yidhi aan ka galnaa la yidhi. Ninkaas ogada Cali Xoosh ahaa oo ka soo cararay Garwo yaa la yidhi bal meeshaa nafis ka dhigo. Axmed baa Xamsa markuu nafis waayey Laascaano nafis ka helay, aduu nafis ka raadso. Marka Gado nafis laga raadsan maa, lagana heli maa. Maalinkii 2023 Farmaajo uu tegey oo hay'adaheeda ay shaqaynayeen oo ciidanka xaduudka uu joogay oo tiknikadii xabadda baabuurta karin meesha ay taallay oo ciidamada la dalacsiinayo Soomaaliya o dhan ay kor socotay, ninkii Soomaaliya inuu heshiisiiyo diiday oo yiri reegadow Axmed baad ku qasbantihiine, haddiid Axmed yeelin saaqadaa linka xiraya, baabuurtii loo ka wada qaaday, ciidankoodina aadiya loo ka dhammaaday. Maanta markay jaq ku noqotay oo Raaskambooni laga soo ceeriyey, Dooro laga soo ceeriyey, Aadiyabana laga soo ceeriyey, Garowna laga soo ceeriyey, inuu yidhaahdo qayb ka mid ah Jubbaland rabaa inaa wax ku qabto, wax soconaya baa xaaraan wey. Annagu ma nihin daanyeer kolba doc loo wado. Annagu waddan saaran Axmedna kama baqayno, Xasanna kama baqayno, halkaasaan joognaa. Ilaahay subxaan qaadirkaa baa naqaanaa. Dowlad Soomaaliya hadday Soomaali ay tahayna waa naqaanaa si loo wado. Haddii la yidhahda hala kalo gaaro waa naqaanaa saan meeshan u joogno. Waxaadna ka yaabaynin Axmed annaga toos baan uga adagna, Xasanna toos baan uga adagnaa, oma soo raacayno. Laakiin maamul inta laga sameeyo Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Buulaxaawo iyo meesha laga sameeyo isna tib marna ma sugaysid. Waxaan u sugaynay Axmed annaga meel baa iska saaray, anigu meel iska saaran, Xasan baa noo sugeeyey. Waxaa la wixii ciidanka iyo hub iyo adduun lahaana uu ka qaatay. Diyaaradaha markayna duqeynayeen, Ilaah baa kugu dhaashay oo dadka naga aaqara ay u wada direen. Xasan ninka u tukaday buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa waxa iska celayday naga qaaday. Ninka wuxuu ahaa ciidamada naga gardaduubay. Ninka wuxuu ahaa buundooyinka naga go'ay, dhibaatada nagu dhacdo dhan ku qoslahayey buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa dadka naga yees baanka oo bixishoodayaalka ah inta kursiga siiyey boosaska naga lagu wada qaatay meesha garanaya ma garanaysa xabal lagu wada qaatay oo markii laga hadla la yirina gabdho wada xildhibaano wada afka kala hayo oo sacabta ka soo jooda ay lahaayeen boosaska ogaasiya qaata, dhaca qoryaha qaata.
Oo odayaashanadii uqaashanadii Xamar jooga la yidhi ma hadli kartaan oo ciidanka lagu dalbaday oo Fartaago soo soo xis aan la yidhi dadkaan caburi ama kursigaan kaa qaadaynaa. Kursiga Fartaaga wuxuu ugu fadhiyaa iyo kuwa la mid ah in gada la canqaabo, buundada ay gonaato, maamuro Axmed wax la halaagayo iyo Marow Xasan wax la halaagayo. Waxaas annaga waa ka kornay. Dadkan waa dad buundooyinkoodii waa la dhisayaa bishaan dhexdeeda, dowlad baa lagu dhawaaqayaa. Xasan annaga wax ka Xasan asagaa fashilan, 9 bilood baa u hartay, muslim iyo gaalo dhan baa ka cararay. Bal Ilaah baan kuu dhaashay gaasow, Ilaah baan kuu dhaashay. Meesha lagu yidhaahdo inta udhexayso Puntland iyo Isaaq 900 kilomitr weeye, Dhulbahantaa joogo, qawaariis ma joogto, dhexda looma galahay, isbaarana ma laha. Intaas ninka jooga in la yidhahdo boorsaas baad ku jirtaa oo Cali Guudlaawe Jawhar dhiiqaa dhex fadhiiliya madaxweynaha taa la siiya lacag fara badan, Qoorqooro jooga Dhuusmareeb la yidhahdo madaxweynaha tahay, Lafta Garow Baydhaba ka baxaa madaxweynaha la tira yidhahda, kana la yidhahdo boorsaas baad ku jirtaa weligaa, Daaroodka kalena in ilmaha albaabada laga xirto soo waxa lala yaaba ma aha oo Daarood qayb ay leeyihiin. Waxaa la aqoonsaday, muxuu aqoonsi uga baahan yahay? War Xasan asaga in la aqoonsado u baahan. Fadhiya fiiri caaweti 9 meel habeen iyo maalin 4 maalin lagu socdo fadhiya haystaa. Xasan meel 2 sac lagu socdo caaw xor ma aha. Yaa marka Soomaali u baahan? Waxa Xasan baa Soomaali u baahan, soo ma ogid? Ilaah baan ku dhaashay noocaasoo maskiinka ah oo Soomaali u baahan oo isxorayn karin oo ciidanka waa nala soo jebiye lahaa oo askartii magaalada dhooban tahay oo wax u kala bedelaya caaw meel u carar aqoon la oo cid kastoo wax qaban lahayd u diiday inay dowladda soo gasho.
Ha
Ninka caawa Soomaali nimaan kaa sugayaa oo meesha u fadhiyo soo kama doqonsano.
ha wallah.
Okay, marka ninkaanu Daarood iskuma diri karo. Raxweynta u dambeysay oo isla waa ku ka caraabay, haddii misal raxweyn ka carowday, waxaa meesha yaalla ii sheeg, waxaa meesha yaalla mataqaanaa? Waxaa weeye waa UC meesha haysato, UC na meesha siinayaan waa 4 bilood liya. Ayaga Ilaahay ballanka ayagaa isdaclada, ayagaa isdilayo. Waxay awal bax ku ahaayeen waxay ahayd Daaroodkan iyo Raxweyntahay, Daarood ka tegay, Raxweyne ka tagtay. Maanta marka qof maanta yeeraya Xasan oo waqtigii ka dhammaaday oo hawsha weeri masafari la yiri kor Soomaaliya waa burburtay, adigu adaa haya kanaalkeedii adaan kaala soconaynaa la yiri oo jabas isagoo ku badhac u socdo madaxa muruxsan, wax Xasan laga sugayo laga hoos qodayo maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaashay, Ilaah Xasan ku eesaaqada ka rabo imaanka in ka qaad.
Wallahi waa
Waxaa su'aashan kaa jawaabaya.
okay. Gado cunaqabatayn baa saaran, hooyooyinku waa isku dhimanayaan, MCH male, waxa ay leedahay male. Dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayn saartay gobolka Gedo, degmooyinka ka tirsan hal degmo oo diyaarad ay ka duusha male. Dowladda iyadoo ay saa dowladdu ku samaysay inay maanta tiraahdo Jubbaland cusub baan idiin dhisaya, soo ayaan darama ah.
Aan kuu sheego, waa runta, Ilaahay afka kuma qabto. Bal eeg, waxaa la yidhi doorashadan xunta oo dhaqaaqila oo annaga aan rabna hadhow inaan dadka ku qiyaana seen gadaynaa oo Fartaaga waxaana ay meesha u mariyaan. Waxaa yidhi dadkan waa dad ciil qabo, waa dad ayagoona loo samayn, ayagoona aan wax loo sheegin. Markii la rabo in qofka in la xado, waxaa la kor dhowr si hoostaada loo xado. Waxaan u sheegaynaa inaan u samaynayna maamul, intay maamulka ku shaqsan yihiinna sanduuqyo xaaraantaa baan geysanaynaa. Bal Ilaah baan ku oo qof waraa nin walaashii iyo walaalkii iyo gurigii iyo hooyadii aad go'doomisay oo meesha ay isku dhinteen, oo kii dhoofi lahaa aad diyaaradda ka xirtay, oo kii xadka aadi lahaa aad ka xirtay, oo nafii nolol u diiday, oo wixii caalamka u keenay aad ka hor istaagtay, maalinkii adiga aad nafbaxaysay oo kugu dambeysay last gameta inaad tiraahdo waan aqoonsanayaa, yaa kaa aqli xun? Waa la ogyahay waxa kuu daba yaallo. Waxaa kuu daba yaallo maalinkii adiga aad hor lahayd oo 40-kaa sano ay kow ahaayeen oo ay laba ahaayeen ood hor lahayd hadaad diiday inaad aqoonsato ood hubka ka qaaday ood Axmed hoos geysay, ayagana ay baaba'een. Maanta waqtigaadi dhammaaday inaad tiraahdo waxaan u qaba. Hadda fiiri, ninka ka aqli xun Xasan waaye. Markuu leeyahay maal baa loo samaynayaa, asaga waa dhamaasay, waqtigiisi waa dhammaaday, maamulka qolada u samaynaya waaye, qolada ka dhegeysanaysa waaye. Bal aqliga meesha yaal dhaho. Anagu Xasan iyo anagu seedadaba Xasan iyo wax fashilan warkooda ku jirno. War anaga ma fashilnin, anaga dowladda Soomaaliyeed baan yaan sugaynaa ama dhisaynaa, laakiin na fashilan anaga nagu fashil bax ma yeelayno. War seeba wax noogu qaban? Meel walba waxaa yaalla meydkii wariyaha xaquuq islaamka iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay baan yaa loo bandhigay dhibaatada Xasan u geystay Gado, inta dadkaas, inta dad ku dhimatay aeroboorradii ama u dhimatay diyaarad la'aan, ama u dhimatay daawo la'aan, ama gabdho isku umur raaceen, ama nin lug ka go'ay daawo la sila la waaya. Askarta hadda lagu lahay Dorow oo askarta uu soo diray oo lagu dhameeyey meel u qaaday malaha, magteeda lama baxeen. Kuwii Baarare lagu laayay oo asaga uu isku diray meel loo qaaday malahan, carruurtoodii waa agoon. Dadkii gabdhihii wada uurka ah waxay ku wada dhinteen Ayagu foolnahay laba dhex horta inta diyaarad waayeen dhexdan waxaa jooga nimanka ragga ahaa, diyaaraddiina waa laga xiray, gudihiina nimanka baa dadka qowracaya. Ninka waxaas u dhibaateeye wey. Maanta waa asiga 9 bilood u hartay inuu yidhaahdo saan sanduuqayga doorashada u helo, doorashadaan u qabanaya baanbaan ah. Annagu ma yeelayno, qofka yeelo maraxanana xabad baan kala daalayna.
Okay mudane, waa ku salaamaya. Soo dhowow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii.